Kani waa war weyn. Ciidamada Puntland oo dhammaan soo riday diyaarado ay Daacish dooneysay inay weeraro ay kaga fuliso magaalooyinka Puntland iyo ciidamada markaa furimaha jooga. Daacish oo markaan la timid xeelad cusub oo dagaalkana aan hore looga arkin, iyadoo markaasi isticmaaleyso diyaarado aan nuucooda xitaa caalamka badi markaa laga helin. Haddaba waxaan kuusoo gubi doonaa ciidamada Puntland guule ay ka gaareen Daacish, fashilka qorshe ay damacsaneed ay dooneysa inay warar ay ka geysato magaalooyinka Puntland. Haddaba tirada rasmiga ah ee diyaaradaha lasoo riday, ciidamada Puntland oo mar kale goodhow soo bandhigay maxaabiis ajaanib ah, kuwaasoo lagu qabtay howlgallada ka soconaya buuraleyda gobolka Bari. Waxaan kuusoo gudbi doonaa dhaawacyada ku jira isbitaalada magaalada Boosaaso, mar kale fariin qiirale kasoo diray isbitaalada, iyagoona ballanqaadyo cusub u sameeyey shacabka maamulka Puntland. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbi doonaa Daacish xubno ka tirsan ajaaniba oo saacdi lasoo dhaafay buux dhaafiyey deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Bari. Haddaba waxaan eegi doonaa qalqalka iyo amni darada halka ay ka abuureen iyo shacabka iyo laamaha amniga isku duuban oo saacdii lasoo dhaafay guulo waaweyn markaas ka gaaray. Sidoo kale halkee ayuu ku dambeeyey qorshihii ahaa in dowladda Soomaaliya ciidamo geynayso furimaha dagaalka buuraleyda Calmiskaad ay ku biirinayso dagaalka halka ay Puntland ay kori jirto kooxda Daacish? Muuqaalka iyo sidoo kale kugu soo gudbi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanaya intaynan muuqaalka gudagelin inaad like dhahdi, sii share garaysid oo la wagti saaxiibada, naguna soo bir oo channelkan Ilayska Wararka subscribe gambaleelkana furo si aad u hesho xogaha degdega iyo dhacdooyinka Soomaalida la xiriira eelaab halkan kusoo baahino. Qeybta hoose ifaalada aragtidaada qodobadan la xiriira inoogu reeb, waa inoo muhiim aragtidaada si markaasi meel dheer muuqaalkuna uu noo gaaro. Like-ta ha ka hilmaamin, inaad nagu soo biirtana ha ka hilmaamin oo subscribe-ta furo. Waa hagaag, aan gudagalne. Ciidamada Puntland ee ka guda jira howlgalkii Hilaac ayaa saacadii lasoo dhaafay guulo waaweyn ka gaaray howlgallo iyo dagaalo ay la galeen kooxda Daacish, kuwaasoo ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee markaasi gobolka Bari. Wararka ayaa waxay sheegayeen in ciidamada Puntland ay ku guuleystay inay soo ridaan diyaarad drones ah oo Daacish ay isticmaaleysay amba ay rabtay inay ku fuliso qaraxyo iyo weerar toos ah ay ka geysanaysa magaalooyinka Puntland, si markaasi ay qalqal u geleyso amniga magaalooyinka Puntland. Daacish marka waxay bilowday inay isticmaalaan diyaaradaha droneska silentiga ah ee loo yaqaano ama diyaaradaha qarxa ee aan codka lahayn oo aan jabaqda lahayn, si markaasi xaqiijiya ila wareedyo lagu kalsoonaa karo oo ku sugan furimaha hore ee goobjoogna ka ah diyaarado drones oo ilaa iyo 8 gaaraya, kuwaasoo markaasi xalay ciidamada Puntland ay soo rideen Daacish oo diyaarada isticmaaleysa, balse ciidamada oo feejigan kana feejignaan dhagarta Daacish ayaa ku guuleysa dhammaan, iyagoona qarxin wax dhibaataa geysanin diyaaradahaasi droneska ee qaraxyada ku rarnaa in ciidamadu si nabada markaasi ay kusoo ridaan. Waxaana arrintaasi ka dhacday deegaanka Haraaryo 2 ee Puntland, si gaara dagaalo meel ay ka socdaan weeyaan. Ciidamada difaaca Puntland ee hormuudka u ah howlgalka Hilaac ee lagu ciribtirayo kooxda Daacish ayaa u diyaarsan markaa inay ka hortagaan falalka wuxuushnimada ah ee maleegeysa kooxda Daacish, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay waa maamulka Puntland, si gaar ah ciidamada ku jira howlgalka Hilaac ee dagaalka markaasi kula jiro. Ciidamada difaaca Puntland marka waxay wadaan in si ay kaga hortegi lahayn dhagar walba ee marka ay damacsan tahay Daacish. Daacish xeelad cusub ay la imaada iyadoona wada amba isticmaaleysa diyaaradaha droneska silentiga aan codka lahayn, isla markaana qaraxyada lagu fuliyo, sidoo kale weeraraha toos marka lagu fuliyo. Waa nuuc cusub oo waa ku cusub ugubka dagaalada ka soconaya buuraleyda Calmiskaad iyo guud ahaanba Soomaaliya, oo horey diyaarada nooca markaasi looma isticmaali jirin. Waxaa imika muuqata in kooxda Daacish ay la timi xeelad cusub ay ku wajahayso dagaalka nafurnimada leh ee marka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish. Sidoo kale ciidamada Puntland ayaa qoriga zu waxay la dhacayeen 23 waa si ay kaga hortagaan Daacishta diyaaradaha noocan oo kale ah ay rabto Daacish marka inay qaraxya ay ku fuliso. Saacadii lasoo dhaafay ciidamada Puntland howlgalay fuliyeen. Codka ciidamada Puntland ay kusoo rideen diyaaradaha droneska ayaan kuu dayi doonaa si markaasi aad kaga bogataba diyaaradaha waxay yihiin, ciidana sidoo kale ciidamaduna ay faahfaahin ka bixinayaan.
Waka hadda ku xaraynaya, hadda waa ku xaray, ku xaray.
Waf waf waf. Hillaac hillaac, ku xaray, ku xaray godkii. Allah, ye ye, ku xaray, ku xaray, ku xaray godkii.
Sidoo kale ciidamada Puntland waxay soo bandhigeen goodhow maxaabiis ajaanib oo ka tirsan kooxda Daacish, iyagoona sheegay inay ku qabteen howlgallo ka dhacay buuraleyda Calmiskaad. Muddo ay ku daba joogeen, waxay sheegeen in iyagoo nafta ku daba yartay, haraadna hayo oo meelaha iskaga dhacdhacay, in markaasi ay soo qabteen ciidamada Puntland. Halka waxaad ka aragtaan waa maxaabiis ajaaniba oo ciidamo markaasi Puntland ay ku qabteen howlgalka laac inta ay ku guda jiraan. Bal ila daawana askarta qabatay xubnaha ajaanibta Daacisha dareenkooda markay xubnaha qabteen, dhagarta inay badbaadiyeen kadib dareenka soo noqday.
Iga raalli ahaada asxaabtayda sharafta badan meelkasta ay joogto, maqal iyo muuqaal. Weliba waxaa la hadlaya reer Puntland, kan calankan ku dhiirida reer Puntland baa la hadlayaa. Gacmaha waad u jeedaan, sidaa arkaysaan waa nooca miinada xira aad arkaysaan, gacmuhu noocay u egyihiin. Saaka waxaa lagu qabtay waa berigii isagoo juwaano fiilooyin wata ayaa gacanta ku dhiganay, ayaa gacanta ku dhignay ninkan. Sidaa arkaysa reer Puntlandow, gacmihiisa waad ujeedaa, ninka walba uu garanaya waad ujeedaa gacmihiisa. Video kale aan la hadlayana waa kasoo warranay, haddana waka waa haynaa. Gacmaha waa qalabka gacmaha ku siday.
Dhanka kale markaan eegno warar hoose naga soo gaaraya dadka deegaanka, waxay sheegayaan in deegaano hoostaga degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal, meel kaga aada dhanka waa Shaxda, in dadka deegaanku ay ku arkeen rag gaaraya saddex nin oo cadaan iyo sidoo kale laba Soomaali ah, islamarkaana halkaasi la sheegay inay kaga degeen gaari, dadkana cabsi xooga markaas ku abuurtay. Dadka deegaanka iyo sidoo kale reer guuraga ayaa waxay sheegeen in nimanka labada qof ah ee Soomaalida ah dhammaan ay afka u duubnaayeen, waxayna u gudbeen dhanka Shaxda iyo sidoo kale Yibaayi xigta, waa Yibaayi xigta aagaasi. Waxaana dadku ay sheegeen inay cabsi weyn markaas ay ka qabaan in dhibaato halkaasi ka geysan. Sidoo kale waxay usii gudbeen layidhi dhanka iyo sidoo kale buuraleyda Calmiskad, halkaasi marka u socdeen, sida shacabku markaasi ay sheegeen. Sidoo kale dhaawacyada ku jira isbitaalada magaalada Boosaaso waxaa booqday mas-uuliyiin kala duwan oo waxgarad iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo kamid ah waxgaradka Puntland ayaa cisbitaalka ku booqday Generaal Fu'aad Xanaano oo kasoo kabanaya dhaawacyo kasoo gaaray dagaalka Puntland kula jirto Daacish ee ka soconaya aaga iyo sidoo kale Tuur Masaale, isagoo markaas ku dhaawacmay qarax ay kooxda Daacish dooneyso inay nafta ku dhaafo, isla markaana ay ku dishay, balse dilka qaraxaasi ka badbaaday oo dhaawacyo fudud markaasi ay kasoo gaareen. Iminka Generaal Fu'aad Xanaano dhaawac uu kasoo kabanaya, waxaana isbitaal ku booqdayba Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Sidoo kale isbitaalada magaalada Boosaaso dhaawacyada ku jira dhammaan waxaa kormeeraya mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Puntland oo ugu horeeya madaxweynaha maamulka Sida Cabdullaahi Deni, wasiirada iyo sidoo kale golaha wakiilada maamulkaas. Sidoo kale waxgaradka iyo shacabka intaba way booqanayaan, iyagoo Alla kaga baryaya inuu Alla subxaana watacaala caafimaad taama uu siiyo. Dhan kale waxaa la isweydiinayaa halkee uu ku dambeeyey qorshihii dowladda Soomaaliya ee la xiriiray in ay ciidamo u dirto Puntland ay ku garab taagan tahay si dagaalka markaasi lagu adkaa kooxda Daacish. Warar soo baxa saacadi lasoo dhaaf waxay sheegayeen in dowladda Soomaaliya ay qoondeyneyso, inay qorsheyneyso, kana fikireyso tirada rasmiga ciidamada la geenaya halkaas iyo nooca ciidamada ay naqanayaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dhul, waa ciidamada xoogga dalka, oo sidoo kale qeyb kiin kuwa horey xil uga soo qabtay ciidamada dhulka, si taliya hore ee ciidamada dhulka Cabdixamiid Maxamed Dirir iyo saraakiil kaloo ciidan ayaa la filayaa inay ciidamada iyagu hogaamiyaan, ayna markaasi gaaraan maalmaha soo aadan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadibna ay kaga sii gudbi doonaan furimaha dagaalka si ay dagaalka garab uga siiyaan Puntland looga adkaa kooxda Daacish. Si kastaba haatee, Puntland oo maalmahan dagaalna furimada ku jirta waxa ay guulo waaweyn ka gaaraysaa kooxda Daacish, iyadoona mar walba fashilinayso qorshaha ay damacsan tahay kooxda Daacish ay rabto inay ku dhibaateyso, isla markaana isaga caabiso ciidamada howlgalka Laac, balse ciidamada feejigan dhagarta Daacishna ka feejigan mar walbana ay ku guuleysanayaan inay soo ridaan diyaarad drones. Hore waxaa ogeyn in la soo riday in ka badan 100 drones ah, iminkana ilaa sideed drones oo kale ay xalay ilaa ay saaka soo riday ciidamadu. Waxayna sheegay weli inay wadaan feejignaan la xiriira kuwa kale Daacish ay rabto inay adeegsato. Daacishna ma quusanay, si walba ay ciidamadaasi isaga celin karto ay markaa xeeladan walbay markaasi adeegsanaysaa, balse ciidamadu guulay gaarayaan. Shacabkuna meel walbay joogaan reer Puntland aaday u garab taagan yihiin waa ciidamada Puntland iyo maamulkaba dagaalka lagula jiro kooxda Daacish, iyagoo dhiirigelinaya, dhiig u shubaya, cunada u qaadaya, u karinaya, dhammaanna wax walba iyo awooda markaasi ku garab istaagaya.
Haddaba waxay bay kasoo kordha Puntland iyo dagaalka ka soconaya, howlgallada ciidamadu wadaan, guulahay gaarayaan saacadii lasoo dhaafay, qorshaha Daacisha mar walba laga hortagayo, wixii kasoo galalka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Balse marka hore muuqaalka laagdhe sii shargaray oo log saaxiibaa naguna soo biirsa xogaa deg deg alab halkan kusoo baahino. Qaybta hoose faalada aragtida qodobada la xiriirno gareeb. Tan iyo barnaamijka malacin dib ka kulmi doona waati barnaamijkeeda le nabadgelyo.